Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka KNN. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya taliska booliiska gobolka Banaadir oo markaasi ku hanjabay in sharciga la horkeen doono saraakiil ee ciidanka booliiska ka mid ah oo warbaahinta kasoo muuqday xilli ay ka hadlayeen in markaasi dhulkii iyagu ay deganayeen laga barkiciyey. Shacabkii laga barakiciyey dabdamiska oo maanta magaalada Muqdisho dibadbaxyo waaweyn ka dhigaya. Ku dhowaad 10 qof oo siyaabo kala duwan loogu dilay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn u taageeray dibadbaxyada ballaarnaa ee ka socday magaalada Boorama. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo gacanta ku soo dhigay nin markaasi ku eedeysan in muuqaalo anshaxumo ah uu ka duubay gabdho Soomaaliyeed. Dibaddana waxaa ka mid ah Jabaan oo ku eedeynaysa Shiinaha inay faragelinaysa militariga ee markaasi ay ku sameeyeen qaybo ka mid ah dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena, haatanna kusoo dhawaada ayagoo intaasi ka faahfaahsana.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa ku hanjabay inay markaasi ay sharciga markaasi horgeyn doonaan saraakiil dhowaan si weyn warbaahinta ugu soo muuqday xilli ay sheegeen inay markaasi dhulkii iyagu ay deganaayeen dowladdu ay ka barkicinayso. Ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska, ayaa markaasi saacadihii ugu dambeeyey si weyn ugu soo muuqday baraha bulshada, iyagoona si weyn cabasho ugu ahaa in markaasi halkii ay deganaayeen si weyn looga barakicinayay, taasi oona ay ku tilmaameen in markaasi laga barakiciyey ama dowladdu ay ka barakicisay balse ay ka gadoodeen. Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa si weyn u xusay in dhulka danta guud shacab iyo weliba dad dowlad u shaqeynaya intay doontaba ha ahaatee aan markaasi laga aqbalaynin in ay sii degnaadaan, maadaama markiidii horeba ay ahayd dhul dowladeed, taasina dadku ay u siman yihiin. Waxaana sidoo kale taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ay xuseen in markaasi sharciga la horgeyn doono sida qaldan ee markaasi warbaahinta ugu muuqdeen saraakiisha ciidanka iyo weliba sidoo kale cid kasta oo si weyn ugu hor yimaada amarka dowladda, taasi oona lagu tilmaamay in wakhtigan markaasi aan laga aqbalaynin. Xilligu markaasi warbaahinta uu ka hadlayay taliyaha ciidanka booliiska ayaana markaasi ku hadlay si weyn uga hadlay si weyn arrinta la xiriirta dhulka iyo weliba cabashada saraakiisha ee si weyn markaasi warbaahinta ugu soo muuqday.
Dadka cabanaya ee miidiyaha ka cabanaya, dalka sharciguu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Qofkii cabanaya waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka tago. War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa ee gurigaaga wadda ku soo aada, ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya. Ee dhul awalba dawladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto. Qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay uu la mid yahay, wuxuu uga duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan dabdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay gar mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga. Waa mahadsantihiin.
Ku dhowaad 10 ruux ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo saacadihii ugu dambeeyey. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa si weyn isaga imaanayay warar kala duwan oo quseeya aanooyin qabiil, si gooniana dad Soomaaliyeed ay halkaasi ugu dhibaatoodeen ama ay ugu geeriyoodeen, taasi oona inta badan la sheegayaa in magaalada Beled Xaawo wakhtigan xaaladeedu ay u muuqato inay tahay mid markaasi xiisadeedu ay aada u kacsan tahay, iyadoona markaasi la arkayay saacadihii ugu dambeeyey dilal arxam daran ee halkaasi ka dhaceen, taasi oona keentay in dadka halkaasi ku dhaqan ay si weyn ugu gadoodaan. Magaalada Beled Xaawo oo xaduud la ah dalka Kenya Eena ah markaasi magaalo ganacsi ayaana wakhtigan u muuqata in mar kale ay wajahayaan dadka ku nool halkaasi dhibaatooyin weyn oo la xidhiidha aanooyin qabiil, iyadoona markaasi ay xuseen in ilaa iyo haatan aanan markaasi weli waxba aynan ka qabanin ciidanka halkaasi ku sugan. Magaalada Beled Xaawo waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u gaarayay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo horaantii horena ay gacanta ay ku haysay maamulka Jubbaland, laakiin dagaalo qaraar oo halkaasi ka dhacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana gacanta ku dhigay magaaladaasi, iyadoo guud ahaan amnigeedana si weyn markaasi ay u sugayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale ilaa haatan la warinayaa in ay jiraan khasaare weyn oo welibana dadka halkaasi ku geeriyoodeen ay soo gaartay, iyadoona markaasi ciidanka halkaasi ku sugnaa ay tilmaamayaan in si weyn loogu howlan yahay, baaritaanna uu ku socdo gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo saacadihii ugu dambeeyana warar kala duwan ama dhiilooyin xambaarsan halkaasi ay ka imaanayeen. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku dhigay nin ku eedeysan inuu markaasi muuqaalo anshaxumo ah uu ka duubay gabdho. Warkan waxaa faahfaahinaya Xafso Khaliif Cumar.
Booliiska magaalada Jigjiga ayaa gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyay inuu muuqaalo anshax xumo ah ka duubay una geystay handadaad gabdho Soomaaliyeed oo ku kala nool weeyaane meelo badan. Eedeysanaha oo magaciisa lagu sheegay Ayuub, lana sheegay inuu asal ahaan kasoo jeedo magaalada Muqdisho, balse marar kala duwan ku noolaa dalalka Yurub sida Talyaaniga iyo Australia, ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga kadib markii lasoo dacweeyey. Saraakiisha booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo ka jawaabay cabashooyinka haweenka ayaa sameeyey howlgallo gaar ah oo ay kusoo xirayeen ninkan. Intii lagu guda jiray baaritaanka, waxaa telefoonkiisa laga helay muuqaalo badan oo uu si qarsoodi ah uga duubay hablo Soomaaliyeed oo uu kula kulmay magaalooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Wajaale, Addis Ababa iyo Jigjiga. Booliska magaalada Jigjiga ayaa bulshada ka wacyigeliyey inay ka taxadiraan dadka ku dhuumaaleysanaya baraha bulshada oo u adeegsada sida khaldan, waxa ayna dadka deegaanka Soomaaliyeed ugu digeen dhaqan xumada kusoo badanaysa internetka. Waxa ayna sidoo kale ka booriyeen in qof walba uu si taxadar leh ula macaamilo dadka aan la aqoon ee kasoo ifbaxa baraha bulshada.
Waa hagaagintaasi waxay ahaayeen warar gudaha. Haddii aan eegno dibadda, Jabaan ayaa Shiinaha iyana ku eedeynaysaa inay markaasi faragelin militari ay ku sameynayso qaybo ka mid ah dalkaasi, taa oo u muuqataa in saacadihii ugu dambeeyey dagaallo culus halkaasi ay ka dhaceen. Jabaan ayaana markaasi ugu yeertay safiirka Shiinaha si ay markaasi wax ugu weydiiso dhacdo la sheegay in diyaaradda militari ee Shiinuhu laba jeer ay ku soo rideen, ayna markaasi ku raad joogeen xakamaynta dabka iyo weliba diyaaradaha ee dalkaasi Jabaan, iyadoo oona xiisada labada dali ee cirka isku sii shareertay kadib xilli dagaalo qaraar halkaasi ay ka dhaceen. Tallaabadan ayaana qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabaan, ayaana markaasi ahayd mid ay markaasi kaga soo horjeedeen waxa ay ugu yeeraan habdhaqanka ee khatarta iyo weliba in aad markaasi loo xakameeyo in diyaaradaha dagaal ee Shiinuhu ee J-15 ee markaasi ay ku dul marayeen biyaha ee markaasi caalamka, taasi oona waa markaasi koonfureed ee bariga ee jasiiradda weyn ee dalkaasi, taa oo marka inta badanna ay si weyn u dhalisay hadalhayn xoogan dagaal kadib saacada qaatay. Xiisadan una dhexeysa Shiinaha iyo Jabaan ayaana markaasi sii kordhisay, iyadoona cabsi laga qabo in ay markaasi dagaalo labada dhinacbu ay qarxaan, taa oo abuuri karta xasaradaha ugu waaweyn ee Jabaan iyo Shiinuhu saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ku dhex mareen. Warar kale dhibaatooyinka markaasi hareerayay ka dhex abuurmeen diyaaradaha dagaal ee halkaasi la isku adeegsanay ayaana keentay wakhtigan in si weyn markaasi Jabaan iyo Shiinuhu wakhtigan ay hanjabaad ay hawada isku marseen. Waa hagaag, guud ahaan waa inaga intaas warkii keen inaad kala socoteen. Nabadgelyo.